Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay safarka madaxweynaha Soomaaliya ugu ambabaxay dalka Eritrea.
Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha asaa baakaambey ku soo galay 45 beriye ugu yar, intaan ugu badanno 60 maalmoodowna yiri maalinkaan hortegayna waagana wax ma hayno.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu albaabada ka xirtay waalidiinta wiilashoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Gudoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u habeyn waxa uu ku sameeyey Golaha Dhaqaalaha Qaran. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.